Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Warar hordhac ah ayaa waxay kasoo kordhayaan, Allah u naxariistee, geeridii gabadhii da-da yareed ee Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye lagu magacaabi jiray Zamzam. Hadda waxaan ka hadlayaa gabadhii laga helay mid ka mid a qolalka ama guryaha ku yaala xaafadda Islii, muddo 3 cisho ana meedkeeda halkaa ku jiray, ilaa urta ka soo baxday ee dadkii jaarka ahaa ay ka war heleen, si deg deg ahna gurigii loo jibiyey, laamaha amnigana loo gaarsiiyey. Laamaha amniga halkii markii ay soo gaareen ee Zamzam meedkeedii la wareegeen, bal si usoo baaraan sababtii dhalisay ama ka dambeysay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, geeridii Zamzam. Laakiin warar hordhac ah ayaa soo kordhaya, kaa oo naxdin geli doona guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Kenya, heer ay gaari doona dadka in lees aaminaa ay fogaan doonto. Haddaba Zamzam wararka hordhaca ah ee laga soo gudbinaya ayaa la sheegayaa inay sumaysan tahay. Yeese tahay cidda lagu tuhunsan yahay amba looga shaki qabo inay ka dambeysay dilkii naxdinta lahaa ee geeridii Zamzam? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey waxaan idinkula wadaagay Zamzam oo ah mid ka mida gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nooleed xaafadda Islii, muddo 3 cisho ahna meedkeedii uu ku jiray qolkii ay ka deganeed isla xaafadda Islii guri ka mida, ilaa ugu dambeyn urta ka soo baxday meedkeedii dadkii deriska ahaa ay ka war heleen. Ugu dambeenna laamaha amniga ay gaarsiiyeen meedkii Zamzamna ay la wareegeen laamaha amniga qeybaha dembi baarista. Haddaba mid ka mida gabdhaha Soomaaliyeed oo xogtan oo dhammaystiran cidda looga shaki qabo inay sumaysay iyo sheekada halkay ku biyo shubatayba, bal marka hore aayaran u daawano.
Lacag money haddaa bixisid, walaal macaan, naftaada waa ilaabe, waa lagu xabilahaa adi dhan, ma fahamtee? Bes gabadhii cashada marka soo casheeyey waa la soo baxay, sun halisaa la siiyaa la dhehe. Horta Ilaahay ha u naxariistee, dembigeedana Allaha dhaafa. Gabadha marka CC kaamaradaa laga arkay, CC kaamaradaa la baari doonaa, waa la arki doonaa, yacni gabdhaha iyo ayada isla socdaan. Bes gurigay imaadeenaa lagu dhexeeya isla habeen cashada markay soo casheeyeen, ayagoo take awayga oo biyaha lagu shubo waa aragteen maaha, ayagoo wataanay guriga soo galeenaa lagu dhexee. Guriga marka oo ku qoslaayaanay guriga soo galeen. Markay soo galeen, gabadhaan dhimatay, Ilaahay u naxariistee, dharkeeday dhigatay. Ayada waxay dhahday, "Waa seexanayaa, idinka haddaa bixaysin Ilaaha idiin aruursho." Kolay meesha isku soo macsalaameeyeen, ma fahamtee? Bes gabadhan marka labada gabdhood boorsooyinkooday la soo baxeen, diyaaradda xalay ay ku qornaayeen, caawa camal ay ku qornaayeen. Yacni inta badan reer Nairobi markii Soomaali loo socdo habeenkiyaa la baxaa maaho. Waxay u dileen anaa hadda kuu sheegayo, dhegeysaba sheegada dadka hadda markay imaadeen inaa soo bibilaabo miya. Bes gabadha marka labadooda boorso way soo qaadeen gabdhihii, diyaaradii airportka Kenya airport la keenay, way baxeen gabdhahaas isla habeenbo. Yacni habeenka 9 sac markaa xarootid, waxaa baxaysaa salaad subax camalaa baxee ama 11 sac camalaa baxee. Gabadhii Xamar ay ka degeen, gabadhaana see qolka u soo xiratay way ku dhex dhimatay. 3 maalinay meydkeeda meeshu dhex yaalay. Cid oo ka war doonta ma lahan, cid raadaysa ma lahan. Yacni qof meedoo lasoo wacaayo, qof meed lasoo wacay telefoon ma qabana? Waa maya. Ani hadda kadib waxaan igula dardaarmaya, qofka telefoon laba mar aa ku celisiino oo idinka qaban waayo, qof le u diraa, gurigiis hala soo raadiyo, hala soo fiiriyo. Dowladdaa soo sheegtay, waa la baaray meedka, waa la baaray gabadha meedkeeda, waa la baaray, sunaa laga helay, sunta halista ah aa laga helay.
Naag saaxiib ma gasho horta, maogidin? Wallahi naag saaxiib ma gasho, ma fahamteen? Is ilaaliya gabdho. Ar see u nooshahay, see u neefsanoosaa ay kuu dilaayaan, adoo ogeynaa lagu dilaade. Gabadha markii oo 3 maalin meedkeeda meesha ku jirtay, wiil wiilasha ka mid ah oo xaafadda degan. Hadda maanta fiiri, anaga Nairobi markaa degannahe, guryaha balood baloodaa u degannahay, baarti baartiyaa u degannahay, mahno baarti baarti. Marka ani maanta liftiga markaa kasoo dego, gurigayga dariska, qolka dariskayga wixii kasoo uraaya wuu iisoo uraa, maaho mise ma ahan? Ya guriga dariskaaga liftiga markaa kasoo degtid, cuntada xaafadda laga kariya way soo uraysaaye, qof meed ma soo uraayo? Qofka meedka ma soo uraayo? Wuu soo uraa. 3 maalina meesha ku jirtaa la dhehe, because waxaa dib loo raacay CC camerada. Ha, CC camerada dib loo raacay, waxaa la helay gabadha gabdhihii la degnaayeen ayagoo biyo cabitaan oo take awayga wataan oo casho ka imaadeen oo guriga galaayaan, oo haddana kuwan labadan soo wada baxaayo oo boorsooyinkooda wataan oo sii baxayaan. Meeshaas shaki ma ka jiro? Shaki ma kaa gelaayo videogaas markaa aragtid oo gabadhiina 3 maalin ilbaabka soo bixin oo meedkiina soo uray? Wiil wiilasha ka mid ah oo xaafadda degana waxaa wuxuu dhahee meeshaan waxaa kasoo uroy. Wiilashii hoos joogay iyo xaafadii isku qayliyey, ilbaabkaa lagu jabiyey gabadha. Ilbaabka markii lagu jabiyey, haa, wuu shakiyey, ilbaabka ku jabiyey, meed bararhsanaa meeshaan yeelaba. Ilaahay u naxariistee. Alla, gabadha say u qurux badan tahay haddana maskiinta. Ma indilaasa kafadaasa maskiinta, walaahi alool xumi iiradi gabadha. Marka markay ayadoo meeda la arkay, wiilkii wuu qaracmay, wuu naxay, qayluu afka furtay, mooto intuu qabsaday uu booliiska aaday. Booliiska markuu aaday, soo cararaa u dhehe, meeshaan meedaa ku jiro gurigan. Waa laga naxay wiilkii, dhab waa la xirano, xabsigaa lagu tuuray. Adaa falkaas geystaaba la dheheba, adaa falkaas geystay. An talo waxaa idin siinaa, meed meel yaalo fiiri, meed oo meel yaalo gacantaada ha u dhoweyn horta, first one. Meed guri ku jirana ha u jabin. Fiiri, qofka hindhihiisa inay kaamir tahay ma ogtahay horta? Hindhahan waxaan madmadowga inuu kaamira yahay ma ogtihiin? Oo hadhow markuu qofka dhinto oo ayaga ku sawirayaan, ma ogtahay? Qofka markuu qof dilo hindhahaasaa ku sawiraayo. Qofka meedka hindhahaasaa laga baaraa, because qofku u dambeeyay hindhihiisa way sawirayaan. Alla, Ilaahay maqaadiirtiisa badanaa, maasha Allah. Walaa ani markaa arkay yaab, hindhaha wax sawiraay miyaa? Wiilka maxay isku haayeen? Wiilka darisay ahaayeen. Soomaalidan horta wax u fahmayaan, bismillaahiye. Ilbaabka ayadaa xiratay. Fiiriya, gabadha cashay ka wada imaadeen. Horta fahma sheekada, gabadhan cashay ka wada imaadeen saddexdooda. Okay, gabadhan marka ilbaabkay keentay, way soo sogootisay, boorsooyinkooday la soo baxeen gabdhihii kale. Safar salaamay dhahday gabadhaas, ani hurdaa ihays, waan seexanayaay dhahday. Ilbaabkay hoos ku soo xiratay. Hadda ma fahamteen? Been waa, indho wax sawiraayo ma arkin ah. War dembe baarista iyo dadka waxa barta weydiiya. Qofka meedka indhihiisa qofkii dilay way arkayaan. Maxaa idinka qaldan, walaalayaal oo idinka horta? Gabadha marka way xiratay ilbaabkay, way sawiraan. Waa kaasaa dadka wax yaqaana wax barta, waryaa, dadka aanan waxba aqoon. Hindhaha meedka waxay sawiraan wax markay adiga hadda ani teleefoonkan ma arkooya. Ilaah iguma keenay cimri dheeroo cibaado leh Allaha isiiye. Haddaan dhinto, hindhahayga waxaas ay horyaaleenay sawiraayaan.
Hadhow haddii dambe baaraysta la igeeyo, hindhahayga waxaasaa laga dhex arkayaa. Soomaalida waxna ma bartaan niyo hor taleefanaa loo wada dhiibo, ma ogtiin? Haa, lama taabto meed, lama taabto, because fiiri, wadan oo dowlad ka jirto hadda Soomaali oo kale dowladaa ka jirto, maasha Allah, sidii hore ma ahan. Qof dhintay ha iskugu dhowaan, xataa saan ha ugu soo foorarsanin, way ku sawirayaan hindhaha, adaad dishaa lagu dhahaa. Wallaahi ha isku sawirin, ku sawiraa hadhowna. Wiilka markuu albaabka ku jabay, booliiska u tagay, waxaa la dhahay adaa dishay, xabsiga gal. Xabsigaa la geliyay wiilka. Wallaahi wiilka xabsigaa la dhigay, waa lagu baaraa la dhehe. Gabadhiyaa la soo waday habeen hore. Gabadha markii lasoo waday oo la keenay, waxaa la dhahey dambi baaristaa la geeyey. Markii la geeyey, gabadhan waa baaraynaa ayaa la dhehe. Markii la baaray, waxaa kusoo baxday horta gabadha markii lasoo bixinaya, halahaas dhan madooway ka noqotay, halahaas dhan madooway ka noqotay, gacmaha sida la sheegayna madooway noqdeen. Haa, meel kastaa la baaraa, CID da maano meel kastay baartaa. War gacantay ku baaree, meel kastay kaa baaree, dhegtay kaa baaree, sankay kaa baaree, hindhaha, afka, meel kastay kaa baaree. Waxaan wax la barta waaye, wallaahi waxaan wax la barta waaye. Ma fahmaysiin? Soomaalida aan waxba aqoonin, hindha baa lagu sawiraa lagu lahaa. Hindhaha bili-aadamka inay kaamir yihiin ma ogid miya? Ada maxaa wax ku arkoosaa hadda? Hindhahaaga fiiri, kan madowgaa wax ku arkoosaa adi, ma ogtahay? Kaamiradana isha madowday wax ku aragtaa ee wax ku duubtaa. Sheekada nood. Marka gabadha sidaasa hadda maanta lasoo duugay sida la sheegayay. Shalay dhan dembi baaristay ku jirtay gabadha. Ilaahay ha u naxariisto, duceyd inkaga baahan tahay, u wada duceeya. Wixii falkaas geystana Ilaahay ha soo qabto. Soomaali dowladay ka jirtaa, gabdhahaas CC kaamiradaa laga haayaa, fiidiyowaa laga haayaa, hala soo qabto. Haa wallaahi Nairobi xaaladeeda horta ma sahlano. Mid sixir lagu dilay iyo mid sun lagu dilay iyo mid mishin lagu dilay naqadeen. Wallaahi Nairobi, ani Nairobi waa ka yaaba gacana u taagay. War adoo lagula hadlinaa ku dhehe waa lagu dilaale adi. Haa, see ku neefsanayaa lagu dilaa, see ku neefsanaysaa abaaya? Gabadha haddana waa gabar yar, laga yaabaa naagaha dileyna inay naago waaweyn yihiin. Ya wiilka waa lasoo daayay, dembi waa laga waayay, waa lasoo daayay sida la sheegaya, saakaa maqlaayay, waa lasoo daayay because dembi baarista waxay xaq u leedahay inay wax baarto, caddayn waraaqadaha keento. Waraaqadahana askartaa loo dhiibayaa, saldhigaa la geenayaa. Saldhiga markii la geeyo, wiilkan dembi malaha, asna waa la baarayaa, gacmihiisaa la baarayaa, wax kastaa laga baarayaa. Horta marba haddii qofka meedka indhihiisa lagaa dhex waayo, adiga dembi maba lihidba. Iyo gacmihiisa iyo farihiisa haddii qofkaas la baaro, haddaadan dilkan fal u geysanin oo ku lahayn lug ku lahayn, waa lagu soo daynaya. Wiilka sidii lagu soo daayay, gabadhana maantaa lasoo duugay. Allah u naxariisto. Nairobi gabar haddaad joogtid oo keligaa degan tahay ama gabdha haddaa la degan tahay, gabdhaha is ilaaliya, gabdhow is ilaaliya. Gabar haddaa la degan tahay, feejignow. Annaga Soomaalideena waa kala daadsannahay, maogtiin horta? Annaga Soomaalideena waa kala daadsannahay, xaasidiinna waa isku nihin. Xaasidiin haddaa aragtiin annaga waaye. Faamilkeeda qaxootiyaha ifaa joogan, Ifo, Ifo, Ifo.
Haddaba wararka ka soo yaray gabadhan Soomaaliyeed ee inoo warantay, inoo sir warantay, sida ay wax u dhaceenna nala wadaagtay, ee ku sheegtay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, Zamzam in la sumeeyey, suntiina ee ugu dambeyn sababsatay halkaan ay ugu geeriyootay, weliba gabdhihii guriga la deganaa ay ka dambeeyeen. Ma jiraa wararka in ay soo daabaceen laamaha amniga qeybaha dembi baarista ee qaatay, Ilaahay ha u naxariistee, meedkii Zamzam? Ma jiro ilaa hadda warar lagu daabacay page-ka DCI-da qeybta dembi baarista, laakiin Gabadhan hadalka ka soo yeeraysa xaggee bay ka soo xigatay? Ilaa hadda lama yaqaano. Ma runbaa in Zamzam la sumeeyey, mase teedii ayaa halkaasi ku idlaatay? Ilaa hadda ma jirto caddeyn dhab ah ee aanu ku qanci karno. In la sumeeyey waa suuragal, run way noqon kartaa, wayna beenoobi kartaa, laakiin laamaha amniga qeybaha dembi baarista ee la wareegay meydka, Ilaahay ha u naxariis Zamzam, ayaase warkaa soo kala xaqiijin doono, weliba soo caddeyn doono. Ilaahay ha u naxariisto Zamzam. Haddii gacanka xaq daran ay sumaysayna, Ilaahay ha soo caddeeyo dembiga. Qofka muslimka ahna dhiiggiisa sina kuma qarsoomo. Ciddii qof gacantiisa ku dhibaataysa dunidaana sabab ugu noqoto ka musaafurintiisase, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soo caddeeyo, soo daahiriyo. Ilaahay ha u naxariisto Zamzam. Wixii warar dheerada kiiskan sidaa isku ah iyo meeshii ay ku dhammaato geerida meydka Zamzam, haddii gacanka xaq daran disho lasoo xaqiijiyo iyo haddii ay qadarkeedii halkaa ku ekaaba, muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waa ku mahadsantii daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashada aad ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmadii ku dhihanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhihanta idinkaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.